Jiido sheekaduna saan ayay ku bilaabanaysaa.
Ku soco.
Waxaan ahaa gabadh la soo kortay hooyo aada u jecel. Aabahay wuxuu dhintay markaan dhashay. Hooyaday waxa ay guursatay adeerkay macaane oo aada u fiican. Waxaa la isoo koolkooliyey, farxad baan kusoo noolaa, cad iyo caano gowska wax la dhigun baa igu daraa xagga caloosha adugu, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa dhacday inaan markaan soo qaangaadhay oo noqday 15 jir, noqday 15 habeen iima dheerayn. Markaan noqday inaan reerku ii keeneen wiil xagga faamiliga ka socda oo dowlad u shaqeeya, dowladda wasiir wuxuu ahaa nin hay-ad u shaqeeya oo maaragtay wasiirka ku lacaga oo lacagta adduunka haysta la ii keenay. Ninka waa loo sheegay, waxaa lagu yiri gabadhani waa gabadh lasoo kibriyey, la soco, wax kasta anaa ku ogol buu yidhi. Waxaa lagu yiri gabadhani ogow hadda nin iyo dalac dalaca iyo waxaa mataqaan nin la sharfi waxaa mataqaano iska ilaali baa loo sheeg. Sheekada wuu ogaa.
Haye.
Waxaan ku dhimi herkii adduunkii bay keeneen, arooska qarnigaa la ii dhigay, waa la ii dabaaldegay, kaale iska arag, dahab baa labada faamiliba, kaale iska arag. Waxaan kuri gaariyadaa laysdaba dhigay, biib biib d d d, aqal baa laigu hooyey, guri afar qol hoo gogosha ku xidhan 5 sano xadhiga ay tahay, reerkaba ay kala xidheen baa laigu hooyey. Waagii markuu beriyay habeenka adigu injirtii layska qabayo, alxamdulilah rabbilcaalamiino. Xogaa boolis buu iska ahaa, laakiin lacag buu haystay. Boolisku ma muuqda dad lacag haysato. Waxaa dhacday
Maasha Allah, maasha Allah, dhaha laydinku dhufeeyey. Maasha Allah.
Haa.
Maasha Allah, u hambalyeeye, ku soco.
Maasha Allah. Taba subxii waxaan ku anoo yar xishoonayaan xagga jikada saa u jallaacay, mise salaan baa jikada dhex kambadhuudha. Waxaas leeyahay dee meeda qoreecdii waa la diyaariyey, miis halkana lagu diyaariyey, miiska baan tegey.
Oo ma caafimaad baa wixii ku kacdayba?
Dee kolley baradadu ku aalamiiteeyey, marka dee waa iska fahno. Waxa dhacday haa.
Lagu dhufay Shakira. Ku soco.
Waxa dhacday jikada iska xaadiriyey ninka intuu ku waa loo sheegay ninkan nin ma sugtaa lagu yiri gabadhan inay ku sugto iyo nin ka dambe waxaas waxaa lagu dhahay shiidha sankeer ama nin ama naag ahaw. Anigu meeshaan iska fadhiistay, qobaysi buu ku jira adeer, cuntadaydaan gurtay, canjeeraydaan soo rogtay, koob shaahaan shubtay, anoo dhargay buu yimid oo findhicilanaya qalbi Maxaa iga galay aniga nafteedaan jecel, I love myself.
Ma ka hor quraacatayba?
Maxaa iga galay nin aniga? Who cares nin? Waan u sugayaa quraac nin aniga maxaa iga galay? Maxaa iga dhiisha?
Acuudu billaahi min.
Cuntaydi baan cunay, anoo saas cuntayda cunay oo fadhiyo oo moobel yaa saa gacanta ugu haysto, ma quraacata qalbi ha waa loo sii sheegay, kuma sugaysaa lagu yidhi. Waxaan ku idhi wuu yimiday, wuu quraacday, wixiisu iska cunay, maasha Allah. Intii toddobadii cishe cidnamay arag, toddobadii cishe dee arooska anagana la koolkoolinayay, toddoba cishaa ka baxnay. Hooyadii ayaa guriga joogta oo dee faamilku waa isla degan yahay. Marka anigu laba waxaan deganahay afar qol, faamilkuna way nala joogaan. Marka gurigu waa badan yahay, laakiin waa laba guri isku dhegan, cuntada hal meel baa lagu kariyaa.
Haye.
Hooyadii baa timidoo waa taqaanaa dee wiilkii baa xisa canjeeradii bay ukun intay ku dartay oy macaanaysay bay u diyaarisay halkan oo afar xabo isaga ay ukun ugu dartay u diyaarisay. Annagana waxay noo diyaarisay canjeero caadi. Ilaahay abuuraba dalac bilaash maan cunin, dalac bilaash halkan waxbay diyaarisay. Kaale hooye gabdhaha la cun. Uu eegayo, hooye iska daawirtanaan wada cuninaayo. Isagoon soo bixin baan afartiiba ka laaciyo, koobka shaha iska cabay, afartii xabo waan iska cunay.
Maca quraacda ka dhamaysaa?
Oo saan u cunay inta quraac daaro afar xabo waan u baahanay, maxaa iga galaan isaga dee hooyadii ani isaga waa loo sheegay gabadhan waxaa lagu yidhi lama soo barin baa lagu yidhi waxaasaa cunan iyo cunto loo xisaabiye iyo
Marka adigu dhuuni baad ahayd. Shakira dhuuni samuuradda ka dhiga. Inantu inantu waa inay sugtaa intuu odaygeedu dhargayo kadib hadduu xitaa hambada maaragtay.
Waa loo sheegay. Tow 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 oda oda iyo calala. Waxaa dhacday afartii baan isku riday. Islaantii wayaabanta afka gacan saar jaarka waxay ku tiri gabadh walaalay macaaney qarni iyo islaanti marka waa dadkii hore oo dee maaragtay 1900 yahay taabantii dhashay oo dee ninba lala hormariyay. Aniguna ninkaba anaa ka horeeya laba taako oo waxba iga gadhiishma. Isagu wuu ogyahay. Marka wuu dhegtu igu sheegay, wuxuu yihi macaan anigu suqaar baan sii cunayaaye ma dharagtaan ku haa waan dhargay, waad mahadsantahay buu igu yidhi.
Haye.
Saxmada anaa kaasii qaadaya ii dhiib. Hooyo waxay rabtaa buu yidhi dee inaad maaragtay sheekada dumarkii hore waa lagu sheegaan kuri alcumuum anigu waxaa kama helo.
Oo isagoon cuntadii cunin buu iska tegeyba.
Haa, banaan ka cunaya da cuntada igum si afar xabo oo ukun see ugu dubta anna dirac bilaash igu diyaarisaa oo waxaan dhici karin. Waxa dhacday maalinta dambe waxay samaysay qadadii baa lagu diyaariyey miiska oo gabadhii baa karsay, adduunka baa la diyaariyo faxfaxiyo dee adduunkii bariiskiyo. Marka waxay ahayd waslad hilib waa isku xidhan, wasladan kala go-ayn bay ahayd. Waxay igu tiri hooyo wasladan wiil baa la socdee.
Waxay ii sawiran Shakira wasladii sidataa. Ku soco.
Waxay tiri mucidina waan ku salaamay hooyo wasladani ma kala go-aysee waa iska sugeynaa waxay soo reebaan ma aniga. Isagu wuu ogyahay. Marka iriddu soo istaagay isaga inankaas inankana wuu usheegay, wuxuu ku yidhi gabadhu aniga way jeceshaho la'aanta waxa ma cunto, ma odhan kara dee naagtayda waxa ma yeelayso. Markaan miiskii fadhiistay islaanta ayay afka gacanta saartay dee oo nimankii u galay oo ninkii isagii ag fadhiistay ayuu xaggayga u soo Wuxuu ii saxankiibu iisoo riixay wasanada ku jirtay. Soo yidhi, macaan ka gooso. Maxaa iga galay? Dhexdaan ku dhuftay. Iyagana waxaan rabay haaf, anna haafkaygaan qaatay. Waxaan ku idhi haafkaygaan iska cunay, cambahaygii iyo cambabaygii iyo bariiskii iyo adduunkii iyo koob cabitaanka.
Acuudu billahi.
Uma shuba cidna, anu isagaanan u shubayn, ka kalaanan u shubaynin. Caadi anigu waxayga anunba keligiis maamula. Waxayga baan iska cunay. Iyagoo halkii fadhiyaan iska farxashay. Farxal ka qaada iyo cunto laga qaaday nin loo nacamle waxaa maba aqaanba anigu. Waan ka soo baxay meeshii, i dhargay, masqushaydaan iska galay, salaad baa iska tukaday, qolkayga filim baaban shitayba. Yaa suxaanti qaaday, war umahay, xaguu aaday, war umahay, waxa isagaa la yidhahda. Isagaa dharkiisa feeraysta, isagaa dharkiisa lalaabta.
Marka walaal, ma gooriyaan baad leedahay caloosha, ma bahalaad ku leedahay?
Dee may, waxaanan kaba helin ba anigu nin loo nacamleeyo, cunto loo karkariyo, la koolkooliyo, waxa kama helo, businesskayga maaha.
Haye, doqon soo wada qoraa.
Anigu anaa anaa la kool anaa anaa la koolkoolin jiray.
Gabadhan ma doqon baa? Waa doqon, waa oohinta, waa fariid, waa qosolka.
Anaa la koolkoolin jiray. Marka anigu nin inaan koolkooliyo diyaar uma yihi. Nafteydun baan anigu aqaanaa.
Farxiya soo dhow walaal.
Waxa dhacday in markii ay noqotay maaragtay dee toddobadii laga baxay, arooskii dhammaaday, wixii wada dhammaadeen, ayaa waxaa dhacday in hooyo muqmadii hooyadii noo keentay.
Haye.
Marka muqmadii hooyo noo keentay ayaa anigu waan iska baxaa. Islaantani iyadu waa dadkii hore oo jikadaas iska fadhida, carruurtii kala maamulaysaa. Inankana ugu weyn marka waxay dhasho carruurtii bay kala diraysaa canjeeradii. Way ogaatay marka waxaan ahay, she knows aniga inaan keliga imanayo, nin nin iyo wax la suga ma aqaana. Soo kacay, waxaan kul salaadeedan soo tukaday, soo maydhay, waan soo kacay, waan soo ag fadhiistay. Waxay iisoo durkistay canjeerada la ima qiyaasa aniga. Afartaa qaadi iyo labadaa qaadi way ii sartay. Saddex xabaan cuno ama laba xabaan cuno waan ka qaaday. Ninka hurdo waxba igama gelin. Waan quraacday, koobkayga shaaha darmuusku ii surxay, anaa shubtay, waan dhargay, saxankii baan qaaday, meeshii la dhigay baan dhigay. Mahadsanid hooy, waan ka tegey. Weliga nin lama qureecan, weligay maxaad cuntay maan oo dhan. Gaadhigaygaan isku wadaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaan wataa waxaan wataa bahal gaadhi ah oo waxaan ku idhi baro ah oo anigu aan leeyahay baan wataa.
Hmm.
Waan ku xaragoodaa magaalada, meeshaan doonaan ka baxaa. Suuqa haddaan joogo ani gaaja ay qabata, maqaaxi baan keligay galaa. Waxaan doonaan iibsadaa, lacag iima qiyaas, shoobinkaygu isiiyaa, noloshayda anaa iskale. Waxaa dhacday reerkii waxay islaantii tiri markay aragtay, waxay tiri, hooyo, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, hooyo macaani, ma kula hadli karaa maanta? 3 bilood baan guri leeyahay. Waxay igu tiri, hooyo, 3 bilood baad aqal leedahay, waxaa diidaysana ma aragoo dee wax walaciyo wax ma soo wadida. Islaan yar halkanoo jaarkan kuu geynayaaye, waxaan doonaya inay marka ay ku baadho.
Hmm.
Oo islaanta maxay iga baadhaysaa? Waa inay ku baadho hooyo, oo dee wakaasoo lagu soo baadho.
Hmm.
Oo markaasaan ku iri, hooyo, wiilkaaga barantada ku aramitay. Hayo hooyo macaana, iigey. Islaantiba ii geyso. Islaantii intay soo qaadatay maro weyn, waa islaan sheekhada, qur-aan bay ku saaraysaa baa layidhi. Maray ku tutuftay candhuuf, haa, wiil baad dhalaysaa, gabdhaha ku xiga, igu werwareegtay sidaa korkeyga. Saan la ilaahay wax bixiya, habarta khuraafaad badana. Tusbax bay ii dhibtay, kaas waa wiilkii, tusbaxan kale kana waa gabadhii, waxaasoo dhan baad dhalaysaa. Saasay foox bay igu dul wareejisay islaantii. Koob shaahay ii dhiibtay. Shaaha waxay tiri afuuf afuuf, haa, eeg shaahay abuur buu kiciye, waa mataanaad dhalaysaa, mata waxaan dhalayna male. Abuur bay ii dhiibtay, waxay ii dhiibtay darmuus kale, waxbay la warwareeg ba islaamo dhexda fadhiya, dhex timaha ii kala jeexan, saliid bay iga shubeen, waxa dhabarkaa la ii gargaraacay. Islaamiya candhuuftoodii oo maaragtay baaquli halkan laygu tufay oo 50 dhan puu, ilaahu sii caruurta puu, waxa candhuuf bay igala taaleen. Laakiin corona may laakiin berigaa corona may jirin dee, corona may jirinoo maan cabeeni mikael, laakiin berigaa corona may jirin.
Weligaa candhuufta.
Waxa dhacday anoo kasoo dhargay baan kuri hoogay oo ba'ay oo soo balanbalay baan gurigii nimido.
Ha.
Uu ii yimid, wuxuu kuri, xabiibi, shaqaan aadayaa, gobol baa la ii diray aan kasoo shaqaynayo. Dee wakaa dee islaamihii waa kala yidhi qur-aan baa lagu saaraya, sidii lahay adoo nabada kuu soo celiyo hooyo, qur-aan baa lagu saarayaa. Marka islaamihii baa halkan karinaya bariiskii, adduunkii bay kariyeen, waa la wada daba dhuxul baa dusha lagaga shubay, distiyadii waa la diyaariyey. Raggii baa soo galay.
Haye.
Raggii markay soo galeen ee intay gudaha u gudbeen, ay gudaha fadhiisteen raggii oon weli cuntadii loo geynin. Anigu saxankayga waan gurtay, hilibkaygii baan saartay, shignigayga, adduunkayga, qofna ma sugin walaa cidna. Gabdhihii karinaya xataa may cuniyaa. Halkaasaan la fadhiistay, waan dhargay keligay, waan farxashay, fadhigaan iska xaday, filim baan daawanay. Islaantu markay u sheegtay gabdhaha ku tiri, lacalla hadday cuntada iska cunto keligeed, cidna ma sugto, waxaa danteeda maaha, ha la yaabin, hana ku qoslin, waa dabeecaddeeda. Waa iska tegay.
Haye, hablow, ilaah baan ku dhaari, waxaa ma samayn laydeen? Waxaa ma samaysaan idinku? Haye. Waa dhimo caadi ah.
Waxa dhacday dhibaatadaasa marka saasaan kusoo koray. Weligay nafteeda inaan jeclay. Cabitaan baan qaatay, koob shahaan qaatay, wax odayaa loo geeyey ma aqaan, meel laga guray ma aqaan. Anu dantayda gaariga isku wada. Ninkana waa loo sheegay in kibir laygu soo koriyey. Lacagta aan afkayga ka codsado maya ima yidhaahdo. Barfuunkaasaa soo baxay, Luulwal Marjaan, fartaa layga saaraya. Waxaan ku waxaa soo baxay duruucdaas, diracaan caawa ku shaqa aan ku tago maarata casho $40 ama $50 ha ahaadee, duruucda yar cashada lagu tago. Waxaan ku idhi Waxaan leeyahay haye soo tuur, wuu iisoo tuurayaa kabahayga iyo barfuunkayga iyo labiskayga iyo noloshayda. Haddaan marba qoraalka diro, waxaan ku lacagta waa saarantahay miiska. Hadal la'aan, xaggee tegaysaa, yaad la cashaysaa, yaad raacdaa ma jirto.
Mm.
Xildhibaanada gabdhahoodaan la soo casheeyaa, magaaladan wareega, gaadhigaygan wataa, shidaalkayga waxaan kuri free. Wax uu igu leeyahay shaqo i weydiiyaa ma jiro.
Mm.
Waxaa dhacday markaan wiilka hal sano guri leenay ayaa waxaa tiri hooyadiida, hooyo anu ilmaha dhasho baan doonayaa. Waxaan kuri hooyo anu ilmaha intaan soo qabtaan ilmaha xaggeen ka keenaa? Anu inta ilmaha soo qabta ilma banaankaa mariyo ordaya dad dhaleen oon saliid maya baan isgeliyaan, ilmaha xaggeen keenaa? Dee ilmaha ha yimaado, anuma ilmahan haya anigu waa adiga islaamaha iiga islaamaha candhuufta dhex way tari waayeen, igu sambiriraxday, saliid la igu shub, subag la igu soo wareejisay, dee way iska imanayaan, iska sug baan ku idhi. Waata tiri waayahay hooye, dhakhtar baa jira hebel hoosaasoo dhakhtarkaasaa laguu geynay. Dhakhtarkii baa la ii geeyey. Nin halkaas soo taaganoo madaxa tima kule baa qol halkan yidhi sariir halkan is dhig, isma dhigayaan ku idhi adeer.
Mm.
Aniga halkan waxaan ku idhi afaarahan ma aragtay injirta ninkayga mooye nin kale waxaan xaaraan bay ka tahay. Diiday dhakhtarkii diiday.
Mm.
Waxaan ku idhi xabiibi hadduu dawo ii qorayo de ama kalkaalma i kaalmaynaysa ukunta korinaysa de ama adiga derbi aalamiitada kaa gudbinaysa dee waa haa, laakiin anigu afaaro kale yeeli maayo, sabaradahan ula ordaya baase bilaa saliidda kari maayo.
Mm.
Diida dhakhtarkii, gurigaan ku soo noqday.
Mm.
Berigii dambe waxaa dhacday bil marka adigu bil kadib ilaahay amarka ilahay baa iska kaysiiyey, markuu ilaahay qoray ilaahay baa iska kaysiiyey. Waxaan dhalay uur baan yeeshay, ma walicin ba ilaahay amarkii, waxaan dhalay gabadh.
Maasha Allah tabaaraka. Maasha Allah, samuurada ka dhiga.
Gabadh markaan dhalay
Ugu dambeyn Shakira waa laga soo jiiday.
gabadh
Haddaa Shakira ma lagugu qalay mise camal uu soo jiiday?
gabadh baan dhalay aad iyo aad gabadh aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan baan dhalay, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo waxaan kuri casoo midabka waxay ka raacday aabaheed, laakiin waxoogaa ani xagga timaha iga raacday.
Haya.
Ani timahayga marka xataa markay ii soo baxay waxaan cuni jiray kiniinka paracetamolkan cuni jiray, aad garaac xagga madaxa timahaygu aniga dee sideeda kale isaga qurux badnaa, laakiin xagga timaha maasha Allah weliga shalmada kamaan dejinba, dee lagama dejin karo shaambadu xataa salka ma gaadho. Marka
Ilaahu yaana gabadhaas yari dhuun noqonaya rabbi. Aamiin dhaha. Haya.
waxaa dhacday ninkii Cabdiqaadir oo jacaylka adduunka iyo qabaa jacaylka adduunka, gabadhayda yara timaha liifka ah dee iguma doorsanay maanta haymamalinaha haddii Hindiya laga keeno marka badda la soo istaajiyo. Waxaan ku yidhi Indian Ocean haddii la soo istaajiyo markab caalami lagu yidhahdo haymamalina saaran, dee gabadha yar timaha jadhiidhaale kuma doorsan karo.
Haya.
Waxaan ku yidhi jacaylka adduunka wuxuu igu jeclaaday maaqan, weligay intaan farxad u keenay kamaan qaadin, weligay maan koolkoolin, weligay hadal fiican maan odhan, weligay waxba kumaan intaa aan sagaalka biladan uurka lahaa xataa sariiraan seexanay weligay muu soo seexanin.
Yaa.
Weligay iyo allahay xataa sagaalka bila uurka aan lahaa sariiraan ku fadhiya xataa muu soo fadhiisan. Ninkaas wuxuu igu jeclaaday baan garan waayey.
Acuudu billah. Haya.
Wuxuu yidhaa waan jikaaraa uun jikaar, kelmaddu yidhaaba jikaar baan ula taagnaa jikaar de maxay de mooji maanadii hoos dhigaysa ah difaacan baan ku jirayba. Waxa dhacday Cabdiqaadirow inantayda yaradh baan dhagaha u soo duleeliyey. Waxaan ku iri kaale iska arag, labisba labis labisba labis, aniga inantayda baasaa shirka ugu wataa soo 40 ka baxay baashaalay. Waxaan ku iri aniga ku iri waryaa dhegeyso, waxaan u baan dhakhtarna hadda way khayaantahay igu odhan, haddaba way khayaantahay igu odhan, anigu ilmo kale ma karayaan ku idhi. Tan baa jaqaaqada habeenka ma seexdaan, ku hurdo fiican ma seexdo. Tani markay kortay igu tiraa hooya naaskaysii, iyadoo socota hooyo fadhiiso naaskaysii markay tiraa baan dhalayaa mid kale. Waa ka igu iri waaye. Waxaan ku idhi maadaa sharabaada soo iibsanaya mise anaa isfarsameeya? Suu idhi maye dee maya isfarsamee, dee maya isfarsamee.
Haye. Haye.
Waa anigii
Hablo maydaan iska dhaldhalin. Dhalitaan dhash way fiican tahay dhaldhala. Please and please.
wacalaykum assalaam.
Haye.
Mid dhakhtar ka dhakhtar dheereeya la ii diray. Dhakhtarkii waxa ka igu yidhi ma kaniinkan baa doonaysaa iyo mise dee irbadii 5ta mitir ahayd mise dee faraantiyo xageen kaa xidhnaayo saa doontiin bay xidhee, muhiimaddu waa inaanan dhalin.
Haye.
Waxaan ku yidhi dhanka waxaa la igu siiyey irbadii baa dhab la igu soo siiyey oo kaale iska arag baan ku alxamdulilah barandadiisa iskaga aalamiitay aan inantayda baan iskala aalamiiteynayay, kaale iska arag faamiliga qurux jacayl kalgacayl nolol baa iskaga jiray dalxiis. Wuxuu igu yidhi qalbi waxaan ku wadayaa cumra, waan isla soo cumraysanaynaa. Cumraan isu raacnay, cumradaan isu raacnay, waan soo noqonnay.
Haye.
Waxaan ku reer isku faraxsan 3 sano inanteedii yareed gaadhi.
Haye.
Inanteedii yareed 3 jir ah oo waxaan ku idhi dee noloshan ku nool aniga isagu, laakiin sidii uuna ahay anuu cunto xataa haddaan kariyo weligay maan sugin, waan inuu qadayo unbuu yimaadaa. Haddii karisa inantaa i caawisa ee Soomaaliyeednada iyadoo anuu cunay weligeyba maan sugin, weligay hal meel ma kumaana cun ma aqaanba wuxuu cuno. Anuu xataa marmarka qaar waxaan samayn jiray hadday hilibku uu yaraado ama kalluunku yaraado dee in yarun baan isaga u reebi jiro, hal meel afgeliyaan iska cun. Markaan dhargoon muhiimadda inaan dhargo weeye aanan gaajoonin. Shaaha waa inaan inta macaan anigu cabaa, caanaha waa inaan inta macaan anigu cabaa, waa inaan maaragtay anigu naftaydu aan nafa anaa dhalaya moogtahay, isagu waxba ma dhalayo, anaa dhalaya.
Haye.
9 bilood baan caloosha ku wadayaa, anaa la iga soo jiiday ilmo adeero maaragtay intaa leeg, isaga miskiisa maxaa soo maraya, xabadu kuna xataa ma dhali karo.
Ilmaha shanta kiilaa baan dhalaya, ma warshadii Cabdidheere ka soo saaray? Anaa laiga soo jiidayay, ma qalbigiisu ka soo baxay? Xaguu ka
Haye, habla maydaan jeclay inaad raggiina la qadaysaan ama aad hambadooda sugtaan? Ninkayga la qadiyaan jeclay waa qosolka, ma jecli waa oohinta. Inta dhuuniga oohinta taasa. Ku soco.
Waxa Waxaa dhacday, asxaabta yalla halaydin arkay ismuujiyo. Waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo inaan ku dhageysaan ku qalbi. 9 bilood baa caloosha ku waday. Inta habeenkan umulay kaliya iga baxday nafaqo ee dhiigayga durdur webigay buuxin lahayd baan ku waxaas anna iga baxeen nafaqana sax macaanto. Maxaan kuu keenaa? Laba neef adhi isugu soo celi. Waxaan ku idhi iisoo rukun caano guriga ha laygu keeno, caano ii rukun. Waxaan ku idhi caano rukun, tadawada xataa aan marsada, Cabdiqaadir, rukun bay ii tahay, lacagteeda bishay qaadataa.
Haya.
Waxaan ku idhi timaha jilicsada ii marsaa rukun bay ii tahay. Waxaasoo dhan nin Ilaahay wax siiyey buu ahaa, bakhaylna muu ahaynba, kamuu fikir. Nin wuxuu ahaa aaminsan Ilaahayba berri waa la dhiman karaa, lacagtaada qof kalea kugu raaxay intaad nooshay ka raaxayso, qofkaad jeceshahay si qofka xaasaaga waxay u baahan tahay cun.
Haya.
Ninkaas berri kamuu fikiri jirin.
Haya.
Waxa dhacday weligii iyo allihii cunto uu ninkayga soo reebay xataa qof maan siinin, xataa inantay caawisa iska dhaaf. Anu waxaa nafteeda u quuri waayay. Rasuulku wuxuu dhahay sal alayhi wasalam, kamaa tuxib nafsak xib nafsa akhuuk buu yidhi rasuulka sal alayhi wasallam.
Alayhi salaatu wasalaam. Nabiga ku saliya.
Wuxuu yidhi naftaada waxaad la jecesho wanaag walaalkaa la jeclow.
Haya.
Weligay alle xataa inantahay caawisa weligay xataa maan siin hambo.
Mm. Haya.
Wuxuu soo reebay Ilaahay umuu surbiyaan ku jira qashinkan, maxaa fariisay cunsinay hambadiisa qashinkan ku ridaa. Wuxuu soo reebo weligay maan cunin. Koobuu wax ku cabayna dee eeg habeenkii markaas dhudhunkana dani waa xaajigaygiyo dee waxaan ku dhigay habeenkii waa another level, laakiin koobuu cunto ku cunaya caliyadiisii waxaas no way, iyo cunto afka layskula cuncuno iyo saqajaanimo iyo waxaas anigu ma naqaano. Family edeb laan nahay, ma fahanti?
Mm.
Bas waxa dhacday xaajigayga, jacaylkayga, noloshaydii, iftiinka dhaqdhaqaaqaygii, anoo noloshaa iskaga nool, gabadh baa waxay ku ti waryaha dhegeyso, waxay ku ti waryaha naagtan lacag badan baad siisaa.
Mm.
Xaasid lama waayo mogta adduunka. Naagtan lacag badan, naagtan lacag badan baad siisaa, naagtan waxaad siisaa lacagtii loogu talagalay lacag ka badan baad siisaa.
Been maaha.
Waxaan ku idhi taankiyo Maryam Raale, naagtan lacagtii loogu talagalay lacag ka badan baad siisaa.
Raggan tanku Maryam. Haya.
Naagtani ma aha saad moodaysa, ma aha. Naagtan lacagta ka dhin, waad waashay, gaadhigeedu ma istaago, saasay u wareegaysaa. Xataa inamada dukaanku way ku tashadaan shoobinkeeda iyo adduunkeeda, lacagtaad ka badisa.
Haya.
Cabdiqaadirow, maalintan wuxuu iga dhimay lacagtii biilka 100.
Haya.
Biilkii 100 markuu ka dhimay, waxaan u diyaariyey markii la gaadhay xilligii qadada, waxaan u diyaariyey bariis bilaa maaji ah oon xawaash lahayn oo biyo cadiya lagu kariyey oon xabad kaluunoo bilaa xawaash oo bilaa milxaan dhakada ka saaray.
Okay, lacag ku siiya sabab marka.
Sababta biilka u dhimaya maxay tahay?
Kow. Haya.
Sababta biilka u dhimayo maxay tahay? Ilaan anigu ma shaqeeyo, Yurubna ma joogo, caydh ma qaato, ma dawarsado, 70 qabiil oo kale jaanana maan sheeganinoo Yurub kama shaqeeyo, Afrikaan joogaaye, wuuna shaqeeyayo, hay'adda lacag fiican buu ka qaataaye. Xataa maan dabagelino weligii, kumaan odhan maxaad haystaa, guntiisa maan baadhin. Sababta uu lacagta uu u reebanayo maxay tahay? Sabab inuu cilada soo gashaan dareem. Bariiska markaan wuxuu waa maxay dhadhanku? Boqolkiiba aad la hadhay ku xawaashaysaan idhi, xawaashka boqolka ka dhigo.
Ya.
Boqolkii aad reebatay ka dhiga xawaashka.
Haya, caawa hableen ugu diraysaa.
Ah, boqolkii aad reebatay xawaashka ka dhiga xabiibi baan idhi.
Hablow, ha dhegeysanina.
Xabiibina waan ugu daray. Intuu qoslay buu jeefkiisa u garay waa labadii boqolii sare wuxuu xabiibi 100 haddaan kugu dara maxaad ka qabtaa? Waan heshiinaynaa haddan. Weliba waxaan ku idhi aan cunto cajiiba kugu taray, yaa seexo. Markuu seexday muqmad baa ii taalay, bahal sabaayadoo labagelay oo kulul intaan ku tuuray. Adeer waxaan ku idhi waxaa la yidhi maxay ahayd ii sheeg, lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaaye, bahashaahoo cajiiba iyo sabaayadii adduunka u diyaariyey. Waxaan ku idhi haddaad wax ka dhinto aday kaa dhimantay cuntadaada. Subaxa dambe waxaan ku idhi qarmac baan kugu karinayaa iyo ma aragtay shuuro haddaad sheekadaa bilowdo.
Haya. Haya.
Ninkii Cabdiqaadiro waxaan isku noqonnay dee noloshii adduunka jacaylkaan iska arag. Gabadh haddaba weliga ayaa Allaha gabadh hala tashan, intaad nooshay gabadh hala tashan.
Adkaatay. Haya.
Waxay igu tiri way iwaashay. Waxay igu tiri naayaahe maxaad ku seexataa ood habeenkii xidhataa?
Mm.
Markaasaan idhi dee anigu umul baabanahayoo dee diraca shiidkaan iska xidhaayoo dee wakaa. Waata igu tiri dirac shiida lama xidhaa, doqon baa tahay, soo taanooyin iyo adduun soo talo.
Haye.
Waxaan ku idhi ninkii oo hawada aan ku jiro gaadhay wato noloshii adduunka kalgacayl ku jiro, waa aniga laba soo taano soo iibsaday oo jiifa alaab garbaha iyo mid laga dul xidhanayo.
Mm.
Waa kaygu waxaan yaa ku baray?
Haya.
Waa aniga idhi dee markaan isukaa isiri ninkaaga isjeclaysinam taasaad keentay. Suu idhi naaheedhe naagtan binti shaaraca ah ee ku bartay waxaan hadda taasaan u baanay hadda wac.
Haya, waa runtiisa. Waa runtiisa samarda ka dhiga.
Waa aniga idhi war heedhe cidina imay barin adxaha ka jabe.
Ku soco.
Anaa isu kaas lahaa xaajigaaga isu xawaasheeye. Wuxuu yidhi diracaagii aad xidhanaysa intaa is qabnay sano soo ismaynaan qabin haa. Soo dirac shiida baa xidhan jirnaa. Maxaa maanta kuu geliyay soo taale soo khasiisnimo kow maaha. Waa ka ninkii duday. Cabdiqaadir weliga cunto lamaan cunin ilaahay abuuray. Waa aniga cunto ku sasabay. In yar afka u geli qalbiyow ku ag wareegsa diyaaradda xabashida inta kale afka u geli macaa. Waa labadiiba tuuray qashinkan ku riday. Beb khasaaraha iga soo gaadhay midba $150 baan ka soo bixiyay. $300 oo indhahaas ku hayo baan qashinka ku riday. Hadda ku rid buuri waan ku riday. Wuxuu yidhi bijaamada la xidhiyo afka la casaystiyo timaha roodhimaha lagu ritay timaha geesaha laga soo bixiyo aroos madaxa qaawan la iska walaaqa waxaas wuxuu yidhi waaba waxaan ku yidhi waaba ciyaal suuqnimo number 1. Naagta waa ina sharafteedu sidii lagu guursaday inay iska bedelin waxba.
Haye.
Cabdiqaadirow ninkii sidaa ahaa ee xaalkiisu xaalka ahaa waa tii walaashii oo degan Kanada ku tiri walaalo waxaan kugu rabaa gabadh baan ku helay gabadh ku soo dhoofisa ee iska bixi laynka lacagtiisa iska bixi lacag waad haystaa anna haaf baan kaa dhibi haafna aad iska bixi.
Haye.
Waa aniga ku yidhi macaanow nolosheenna waan haysanaa Kanadana waxba kaama yaalo qurbana waxba kaama yaalo qurbo waxaad uga baahan tahay male. Waxaan ku inanteena yar baynu haysanaa sanad kadibna irbadii baan iska soo bixinayaa nolosheenu waa inoo bayda. Walaalow macaanow intaa halkaa igaga tagto ood cidlada igaga tagta anigana maanta inta inan yar halkaa la meeraysta xaafadaha sidii maaragtay rimanooye ah xaafadaha ma wareegi karee walaalo. Reerkaaga haysto inaga daa Kanadana ma garanayno iminkii kowna luuqado cusub dooni mayna inaga daa.
Haye. Haye, hablo maydaan ninkiina jeclayn oo idin dhoofo. Uu dhoofaa, lacag buu soo shaqaynaa, uu ku kaxaynaa, Canada uu ku geynaa no. Gurigaa sii joogay no. Sida caadada ahayd. Ku soco.
Waa ka maxaan ku dhaha waa ka yidhi maya maya qalbiye maya waa inoo dhoofiya waan ku kaxaynaya Kanada lacagta adduunka markaan jidka marana xataa joowaano lacagaan helaynaa guryo filooyin aan dhisanaynaa nolosheena waa kala kacaysaa. Waxaan ku waaniga ku anu kuma qanacsani intaa yaraad halkaa yar aad maaragtay baarandada igu aalamiitaynayso yaa ii dhaanta one maxaan ku dhahaaye 1 billion walaalo iska joog. Ninkii waxaan ku waxaa la yidhi dee nin naagi wado iyo awr awr wado midna kaama leexdee. Ninkii waa la soo borogaraamiyey.
Haye.
Cabdiqaadir ninkii waa kamka la soo borogaraamiyey. Guri waxaan deganaa 4 qol ah aniga inantaydii isagu gogosha noo taaliya alaabta noogu taala gurigaas lagama sheekayn karo. Ninkii waa ka 2 qol yidhi ku soo aruur 2 qol deg maadaama gurigu weyn yahay 2 qol deg alaabtana qaybna iibso. Maxaan ku dhahdaye dawa ku kaawaan baxaya.
Haye.
Ninkii Addis Ababa iska xaadiriyey wixii uu soo marmaray gabadhii baa u timiday. Waxaan kuri gabadhii markay u timid ee u dacwootay sawiradii la wada galgalay ninkii alban sawira la ordayay qaybtii safaaradda uu geymay qaybtii kale ii yimiday. Naag gabadhii da u xareynaysay isma qabaane.
Oo gabadhii la sawiran. Ma ku dhegan yihiin markaa?
Dee aamusoo ta dhici doontadan waru hayne. Ninkii inta soo galay buu yiri kaale sawiradii da eeg oo sawiradii isagoo gabadhi intay dhabta kaga fadhido.
Haye.
Mar dhabta uga fadhiisatay mar gees mar gees. Waxaan ku idhi khasiisnimo miyaanay ahayn? Shalay bijaamo yar baad igu eryanaysay. Khasiisnimo gabadhaadan ku qabin. Waxaad ka heshaa waa xaaraan baan ku idhi. Xagga markaad tagtana waxaad bilaabaysaa daroogyo khamri. Soo hadda ninka naagta maxaa dhabteeda kugu fadhiisay miyaad qabtaa? Shib buu yidhi. Waa intaan qaracmay dhexdu kaga dhegan yahay sawir dhunkasho yaroo beeno hal gees ah. Waxaan ku idhi afka miyaa laysku qabtay ma aqaanee labada fardhiyo afka saa la isu saaray. Waxaan ku idhi waryahe 6 sanaynu isqabnaaye yaa weligaa allaha indhaha romansi kalgacaylkaad indhaha ka bixinayso taman jeeri baad moodaa indhaha loof ka sii daynaya weligaa miyaad loofkaa sii daysame soo naagta loof kaa keentay maxay ahayd? Waaniga qaracmay waaniga Cabdiqaadir oo intaan qaatay bahal buda babdhe zam bab sam bab sam.
Haye.
Waa aniga ninkii dabana masaajid galoo kale u dilay rigdhe bam.
Ma ninkii baad dilaysaa?
Ninkii baan dilaya haa ma hadlayo xataa.
Doqon baa tabaa. Haye.
Waaniga dilay waaniga dilay waaniga waxaan kuri webta ka saaray. Waryaa naagta saad ugu dhufataa waryaa naagta saad u yeesha waryaa naagta saad u yeesha. Waa ka waxaan kuri iskama kay qabto ima gacan qaado ima yidhaahdo maxaad ii dilaysaa ima yidhaahdo. Waaniga ku yidhi hadda sawiradan oo dhan gub hadda gub. Waa ka intuu soo qaatay baan ku yidhi laba jaqafoo gaasa uu biyo ku rusheeyey gaas ku rusheeyey uu ku daaray kibriid waa ka ololiyey wixii oo dhan waa ka babka siiyey. Waa ka waxaan ku aan garaacay garaa meel walba markay barartay in arkay inuuna ii gacan qaadayn baa iska daayay.
Weliba Faarax sawirada ka dhigo waxay Faarax Xasan bixi caawa. Ku soco.
Waa ka igu yidhi macaan ma dharagta gacmihii ma ku daaleen? Saan ku yidhi shib baan ka idhi waan iska seexday. Waa ka waxaan ku idhi telefoon yaro oo another level oo sasabaad ah laygu sasabay.
Haye, laguu sheekeeyey.
Haa telefoonkii marka laygu sasabay waan iska qaatay sasabaadii. Waxaan ku idhi marka cabaar arkay inuu yar barbarsan yahay waagii markuu baryey waan ku idhi raalli ahow haddaad doontana raalli ahaa alin I accept you. Aday ku taallaa
Haye, guys, salaanta kala qaada salaanta qofka marka salaamu calaykum.
Saa jeceshaa iya wacalaykum assalaam.
Kan waan daalay qofka salaanta uga qaadaya. Ku soco.
Waa ka maxaan ku dhahday yidhi ma shaqa tegi karayo, waa la odhanaya maxaa ku berberariyey, waa iska joogayaa maanta.
Mm.
Qoladii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi ma iman karayo maanta, way kaa xaaladeeda waad arkaysaane, ma iman karayo saa ula socdo.
Haye. Thank you, brother.
Thank you, Samo. Ma iman karayo ogaada. Waa ka intuu barbararay barbararay oo bar buluuga iyo bar madow noqday wejigiisii, uu balanbalay, uu hogaaday, uu hoogay, uu ba'ay. Waa ka igu yidhi casarkii markay noqotay, walaalay macaaney, ordoo figis iiga doon dukaanka, figis iiga doon.
Haye.
Figis ii doono, dhabarkaad aad igagala dhacday budka, dhabarkay xanuunaya, figista dhabarka iga mari. Anu markaan dhabarka figis kuu marinaya baan ku ihi, maa shaqaalahaagaan ahay ood wax kuu mariya raadso.
Yeah.
Kuu marinayaan ku dhabarka figis, anuma shaqaalahaagaan ahay.
Ilaahay uu kula guursada. Aamiin dhaha. Dee waxaa soo qalade.
War waxaan kuu marinaya, war waxaan kuu marinaya dhabarka figis ma lehe, anigu faraayiga ilmeer baan wax siistaa, faraayiga figis baa ka wareysee. War socaan ku balaayo figisa kuu marisa, u yeedho walaalka, walaalkii oo yaroo gurigu nagu dhegan yahay buu u yeedhay. Saddexdii ima arki karto, berigii wasladii bay ka cadhootay, ilaa hadda cadhay ku maqantay islaanta, khayr Allah siiya.
Mm.
Waxaan ku uri wiil walaalkii baa u yimidoo isagoo dhabarka maxaa kugu dhacay? Wuxuu niyo nimanaan kala celinaya budad isdhaafsanaya igu dhacay oo dhabarkoo barasan iyo figistii ka mariyo, maruu kaga duuba, wuu seexday. Markuu seexday oo waxaan ku idhi ninkii qandho karkarisay gagagagagagagagag, wuxuu igu yidhi biyo ma ii keeni kartaa macaan, biyo iyo kaniinka ma ii keeni kartaa?
Haye. Mm.
Anoo dhibsanayaan u keenay biyo iyo kaniinkii. Saan ku idhi cabka kuwaase ma ii furi kartaa kaniinka? Dama ii liqsi igu dha, iminkana kaniinka dhuunta ii istaaji igu dha, soo qaado afka ii geli dha, war dee hor soo qaado, ma adilma isaga dhigaysaa? Intaan dhalay baa laysoo jeexjeexayoo waxaan ku idhi aan umulayoo madaxa inantaada intaa leeg baa isoo marayoo aan 7 cisho toltolaayoon kaaji waayey. Maadaa haddana inta yare qandhadaad la geli, wallahi bud kale kuugu celin.
Yeah, maxaa ku soo maray ilmahaas? Ilmaha madaxweyne.
Wuu iska aamusay. Dee haddaa miyaan ilmaha ma afku ka yimid soo biniaadam soo kama soo biniaadam ka soo dhex baxay buu ku leeyahay. Maxaan ku dhahdaayay qandha haysay waan gariiraya, ma qariir baan ka naxaya aniga hoosta ka gariira, meel baan ka gariiray. Waxa dhacday aniga taydii haysataa mitu kalan ka naxaya haba sheegin. Ninkii waa ka yidhi nimcaanay dhegeyso, gabadhii baa ila soo hadashay, qoraalkaas ii soo qortay, akhri, waan akhriyey, jawaab baa laysoo siiyey ee safaaradda lagaga yeedhay, safaaradda waa inaad tagtaa. Waa inay kuri miyay imanaysa? Uri maya, anuun baa tegaya safaaradda. Waa kana kuri waa ina mari lugta, waxaan kuri lugtaada lugta isku xidhan yihiin, lugtaada iyo lugaale isku xidhan ina mari.
Mm.
Waa israacanay safaaradda, baan soo raacnay, hotel baanu degnay, bahal hoteela.
Mm.
Hoteelkii markaanu degnay ayaa waxaan kuri agtayada reerba yaa injirta iska qabanaya jaarka ah. Injir iska qabashada waxa weeyaan koolkii, ma fahanteen? Waa arrin cusub, tim adkaat, habeen walba sheeko cusub bay keenaan, hadda injir qabashaa socota.
Haye.
Waxaan ku idhi
Haye. Oo sanqadha dhegeysanaysaaba.
reer baa qolka nagu dhegan bay waxay bilaabeen sheeko adan another level oo weligay arag. Suu yidhi khayrkay waxaasay qabaan, adna halkanaad gunuustaa. Markaasaan ku idhi anigu mihi baan ku idhi xabashi walaal, ma fahanti?
Mm. Mm.
Anu xabashi mihi baan ku idhi, iska raadsa xabashidaa marka hore barandaad ku aalmeyteen.
Markaa si neef la qowracay qaylaad maqlaysaan.
Maad waalan tahay, weynaa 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 baan ka maqalaa halkan, weynaa gisaabeer.
Hayaay. Haye.
Farxiya halkaa ka arkaa, Farxiya baan ku salaam qaali. Weyne exaabeer, weyne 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 baan maqalay, ma weyne baan odhan karaa anugu maxaan waaye baas, wax walba waan haystaa alxamdulilah.
Hmm.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow ninkii inuu Ilaahay intuu wixii u soo fududeeyey uu jawaabtii deg deg ku helay ayaa waxaan kuli dhoof ninkii.
Haye.
Taankii qurxay, ninkii dhoof, ninkii dhoof.
Hmm.
Alla markuu ninkii baxay diyaaradda sidaa u raacay yaa waxaad mooday anigii inaan ka raystayba. Markuu baxay ka raystay ninkii teg.
Haye.
Ninkii markuu dhoofay uu tegey, uu ila soo hadlay, haddaa nabad tegay. Waxaan kuhi kaamarada fur, kaamaradaha ballaqa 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 baan kuhi, kaamarada ballaqa itus. Thank you qurux.
Haye. Thank you, Iki.
Kaamarada ballaq itus, yaad la joogtaa baan kuhi, I wanna see your sister. Ingiriishka xataa waan ku sii aalamiiteynayay, ma fahanti?
I wanna see your sister.
Haa, maxaa ku dhacay? Waa English casri ah. Thank you qurux badane. Waa English casri ah.
Hmm.
Markaasuu ii furay walaashii, walaal waa ika nayaa baan kuri, naagta way keentay sooma, way kala iibsadeen laynka, naagtaa ma ag istaagi karo. Maya walaal macaane Shakiira, waan ku jecelnahay adiga inantaada yarba. Lagama yaabo xataa inuu ag istaago, lagama yaabo inuu u tago.
Haye.
Aniga kuri waay, waxaan ku iri Cabdiqaadir hadalgeed ku daarinina. Ninkii waaniga u xiisay baarandada haba iskaga aalambiitay, nin another level uu ahayo dee ijecelin jigta markaan ka saaran waxba iga dulqaadanin, cuntadaan iska cunaa, ima weydiiyo, waxaan rabaan iska cunaa, afaarahayga ma soo galo, wuu i koolkooliyaa, lacag buu saa igu harqiyaa.
Hmm.
Ninkani bishii u horreeyay uu tegay, horta faqrigaa layga dareemay, laakiin lacagtii weelkaan haystay alaabtii.
Haye.
Anagoo xaaladuhu jeexjeexeen, hoogayoo ba'ay, balanbalay, waxaan kuri lacagtii u waayey, gaadhigii iska baarkimay. Waxaan kuri xaaladii jexeen, telefoon u diray, waxaan kuri waryaahe, Dee maxaa kaa sodiga ilaa markaan Canada sidaa u tago lacagta ay dardaraysaa. Thank you huno. Sodiga lacag bay dardaraysaa Canada markaan sidaa u tago.
Haye.
Waxay faqrigan waa ka yidhi maya macaan saad mooday maaha, waan kuu soo dirayaa, wax yar samir yeelo, waan u baahanahay samir yeelo, samir yeelo, waan samir yeelo. Anay kuri samir ma jiro adeer, waxaan samir yeelanay ma jiro. Mid ma kuu sheegaa, laba aday kuu door leedahay: inaad soo noqoto shaqadaadi ku soo noqoto iyo inaad lacagtaada igu tiri waan kaa dharginaya aad iga soo dhargiso.
Haye. Thank you Ika abaya.
Waa ka igu yidhi macaaney waan kaa dharginayaa lacagtii, waa ballan isug. Waanay kuri walaashaa la hadal dee adeer, $1000 baan u baahanahay. Intaad maqnayd biilkii xataa ad isiinaysay lababa halkaas iyo afar halkaas, 600 baa maqan iyo afar sasabaad ah. Waxaan ku iri adeer iisoo dir lacagta. Waa ka lacagtii walaasha kuri walaal iga dir. Walaasho si kasta u caawisay, dhag lacagtii isoo diray. Wuxuu la hadlay Dahabshiil bal wuxuu ka siiya biilkeedii oo caadiya siiya. Biilkeygii oo caadiya ayaa la ii bilaabay. Waaniga kuri biilkan ma doonayaan kuri, biilkan yare labada shilin ma doonayaan kuri.
Haye.
Adaa igu Canada markaan tago lacag fiican baan ku siinayaa. Dee lacag fiican isii baan ku idhi. Maxay tahay waxaad ii kumiyeynaysid iyo shilinkiiyo labada shilin? Adeer waxa kuma qanciyaan ku idhi. Ama soo noqo igu ima wadanka aan isla joogno, ama waxaan ku idhi inaad biil fiican i siiso. Macaane qalbiye noloshaydiiye, thank you walaal, noloshaydiiye xabiibti saasay odhanin. Waxaan ku idhi nolol nolol iyo tuugsiga badan kama heliyo. Maxaad oohintaad ku baratay? Shalabaad Canada tagtay. Babydan maxay tahay? Baby baan anigu Shakirada naag weyn baan baby iga dhigay. Tasabaadan iyo babydan iyo I love you dan badan iga jooji baan.
Ilaahay uu la guursadaa yaa Rabbi. Aamiin dhaha. Aamiin yaa Rabbi.
Thank you.
Haye.
Ana I love you badan iyo hooggan iyo calaacalkan iga jooji baan ku yidhi. Dhegeyso, ana calaacal waan baxday, waxaad igu tiran kuusoo shaqaynayaa. I want money. Maxay tahay baby? Baby ma lacag bay noqotaa? Baby beesa ma noqoto.
Mm.
Ninkii walaashay waxay ku tiri waryaahe gabadhan adaa shalay ku yidhi wax kastaan kuu qabanayaa, hadda shaqa tag bay ku tiri. Shaqa waxaan ku hayaa madow ah, maqaaxi laga shaqaynayo, shaqadaa maqaaxida tag.
Haye.
Shaqadii maqaaxidaa la geeya, biilkayga buu ii bilaabay, kaale iska arag. Waxaan ku idhi Cabdiqaadir 6 bilood markuu maqnaa, 6 bilood markuu maqnaa, hadda waa 6 bilood oo keliya oo lacagiisa, wuxuu igu yidhi waxaad kaaga farxdaan maanta kuusoo dirayaa, xaggeed joogtaa?
Mm.
Markaasaan gurigaan jooga. Wuxuu igu yidhi macaan waxaad ku farxdaan kuu hayaa, maxay tahay?
Mm.
Wuxuu igu yidhi gabadh baa soo baxaysa, waxaan kugu soo dhiibay mobile iyo laptop, waxaan kuusoo dhiibayaa lacagtii mushaharkayga u horreysay, mushaharkiisii oo shilin ka dhinayn buu iisoo dhiibay. Wuxuu igu yidhi ku baashaal magaalada, gabdhihii xildhibaanadii wasiirado dhan casun magaalada ku baashaal.
Haye.
Naag baa jirta aan $200 siiya inan oo inanta yarii haysa. Markaan meel tegayo magaaladan ku soo wareegay, ku baashaal lacag saas. Faamilkiisi ninkan qur-aan bay u akhriyaan, ninku inuu sirxan yahay moodayaan. Hooye kama fikiro, aabba kama fikiro, ani bas way jecel iga dabari, aniguna hadal wacan iguma haysto.
Uu sixran yahay kaasi. Haye.
Masirxanee, masirxanee, masirxanee. Waxaan ku idhi jacayl baa sirxay, anu maanaa kalaba jecel bade. Nin waxa la yidhaa iyo nin la koolkooliye iyo kalgacayl iyo muutagaya ilaahay muutaga nin iyo dacasoona lama waayo. Muutaga maa sheegaysa haddaad doonta isdeldelde. Weliba waxaan ku idhi isdeldelaysa lacala yacni iisoo duubkaa mara saan u arko saa isu deldelaysa. Maxaa iga gadhiisha maanaa abuurtay? Waa ka igu yidhi naftaadii keentay, waan sakaraadsanahay, waan hoogay, maxaan ku dhahaa stresska badan iga jooji, maxaan ku dhahaa waan kuu shaqeeyaa, wax kastaan kuu qabta, stresska badan iga jooji.
Mm.
Waxaan ku idhi dhegeyso walaalo, aduu ma igu tiri markaan tago beritoole Canada wax walbaan kuu qabanayaa? De wixii baan u baahanahay koolkooli waayo, waan koolkoolinaya.
Mm.
Walaahi bilaahi ma marka qaar waxaan taagan inaan isdilo. Xabiibi iskaybiga iisoo duub haddaad isdilaysaan kuu daawado, bal weligay maan qof life oo isdilaya aan ku daawade.
Haye.
Cabdiqaadirow ninkii wuxuu arkay tii keentay, tii keentay oo ku haysa markay xataa la hadlayso hoos ula hadlayso, walaalo warqad baa kuu soo dhacday, ma soo doonanaysaa mise waa la iga sheekeynaya?
Mm.
Waxa iga sheekeynaya asxaabta iga sheekeynaysa, saasay ku leedahay baa saasay ku dhihi jirtay, walaalo warqad baa kuu soo dhacday, ma kuu keenaa walaal? Walaalo wuxuu soo wuxuu igu yidhi naheedhe gabadhan aan adreeska ku haya dee ii keentay. Wuxuu yidhi waa qof miskiina, maxaa kaa galay miskiinnimadeeda? Dhabtaad ku fadhiistaad u xiistay maalintii naasoodigii wixii oo dhan gubay. Waryaa maskaxdeeda kamay tegin. Hadday ka soo wareegto 200 oo sano, gabadh nin wuxuu ku sameeyey ma ilowdo 200 oo sano. Xataa hadduu ninkaagu naag la hadlay, xataa hadduu mid shukaansaday, haddaa mid sawirka moobeelkeeda ku artay 200 oo sano, ilkuhu hadday kaa daataan kuwa koriya kuwa hooseba oy meel kasta ku caddaato, waad xasuusnaanaysaa. Odaygii oo macal xafaayadda laga bedelayo oo saaran sariirta waad xasuusanaysaa kelmadda kuu samey berigaa.
Haye.
Lama iloobo, annaga waxba ma ilowno dumar haddaanay abadan aslaxan.
Haye. Calooshaad ku leediin.
Waan kuri dhegeyso.
Waaniga kuri dhegeyso, miyar dhabtaad u xiistaa dadaad suri? Maya, maya, waxba igalama dhexeeyo, walla iga tiya bille, adoo adaan ku jeclay, adaa nolosheedii, iftiinkaygaa wax walba adaa iyo adduunkaygii baa tahay. Haddaan if you are my adduun haddaan ahay ingilishkayga don't be jealous hadda hayadhe, haddaa adduunkaagii ahay oo noloshaadii ah wax walba aan ku ahay baan kuri dhegeyso, naagtaas warqadaha markaad doonaysa walaashaa u dir.
Mm.
Adigu abadan aslaxan haba u tegin. Waayahay buu yidhi. Cabdiqaadirow, gabadhii hadalkeedii macmacaanaa say u soo jiidanaysay, ninkii baa la wareegtay.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga.
Ha ka dhigina, maasha Allah, waan ka aarsanayaa.
Maasha Allah, maanta dhan intaan sugayay inta adkaanayso. Maasha Allah, samuurada ka dhiga.
Waan ka aarsanayaaye, waan ka aarsan, waxba isu bogina. Waxaa dhacday ninkii baa lala wareegtay.
Maasha Allah. Hayo.
Ninkii sidii ay u ordaysay ay waxay u lahayd walaalo, warqadaa kuu yimid, qalbi, warqad baa kuu taala ee macaane, goormaadii imanaysaa macaane? Horta may dhihi jirin, waxay ku bilowday baa warqad baa kuu taala. Warqadda markii kaale soo fadhiiso, shaaha cab. Markuu shaaha soo cab, waxaa la yidhi waa dhaxan, maaragtay jikadii, kaale qolka fadhiga fadhiisa, fadhigaa kululeh. Fadhiga markuu fadhiistana, qolkayga jiifka ma arkaysaa sidaan u sharaxay? Waaw, qolka jiifka wuu qurux badan yahay. Halkan aday kugu wacnaan sariirta qaybtan, anu qaybtaasaan seexdaa, laakiin aday qaybtan aday kugu wacnaan oo nasiibkaaba malihi. Fadhiga walaashay baan seexdaa. Maxaa fadhi ku seexiyey baby, adoo saa u eg quruxdaada isma aragtid? Ah, mee naagaan jecel ay ku qaysay ku ogaanaysaa naagtaadu? Abadan ma ogaanayso naagtaadu. Waxaan qabri, aniga qabri qof la geliyay ma soo laabtaa qabri? Cid maxaa walaashaa baanan ogaaneyn.
Adkaatay wallah. Mm.
Cabdiqaadirow, ninkii waa ka isagii oo dhanba nooc kala noqday, waa ka gariiraya markaan la soo hadlo, waa kiigu idhahda uun waan mashquulsan awraabaa iyo mashquulkaagee lafahaagaba cune, aniga layma mashquuloon baan ku idhahdaaye, waxaan kaaga bahanaaba iska yar Aslam, don't call me bas. Aniga biilkayga, biilkaaga waxaan kuu dhigay 10 sano waxaad cuna xataa ka qaada Dahabshiilba bil walba ku dhiga lacagtaada ku dhiga ka qaado aniga, laakiin telefoonka badan iga daa. Aniga maba soo wacdaan ku dhiga, aniga noocaagaasoo kale maxaan ka soo wacanaya? Gabadhu xataa inta dambe kaaga ekaatay, intan kore madaxay kaaga ekaatay, inta kale aniga ka raacday, foolxumayoo socotaa ba. Ninkan u kala tiriyey, aan iska dhigay telefoonka.
Haye.
Biilkayga aan iska qaataa, magaalada ay shidan, lacagba lacag. Telefoon markaan u diro aan ku dhaha hadda waxaan u baahanay $1000, ma naagtu ka soo qaadaa? Miyuu soo xadaa? Adaa lagu yidhahdaa lacagtu way ii taallaa.
Haye.
Weligii alla shilnigamuu jaran.
Mm.
Cabdiqaadir oo naagti gabadha uur bay u yeertay, naag odhan, gabadhi uur bay u yeelatay, gabadh bay u dhashay. Isagu qaybta gabdhaha unbuu yaqaana, qaybta gabdhuhu ka tuma, ma fahanti?
Maasha Allah. Qaybta gabdhuhu ka tuma adiga iyadaba.
Waxa dhacday gabadh bay u dhashay, walaashiina may ogaanin, cidna may ogaanin.
Mm.
Anoo hurda oo waxaan ahay dadka, anigu waxaan ahaan jiray wax yar shanqadha dareema. Inanteeda yaradni waxay ii jirtaa markaa 4 sano iyo something, quruxley ahoo waxaan ku idhi intaan ku soo koriyey baan ku nimco kaale iska arago shaygay jeclaatay, aqliley ah, aqli badan oo hooyada haysa.
Haye.
Waxaa dhacay, Cabdiqaadirow, moobeelkayga waxaan maqlay dhalalow.
Haye.
Haddaan moobeelkayga eegay, sawir isagiya naagtii ood moodo laba shimbirood, bilkhayr waan ku salaamay qalbi, laba shimbirood aad moodo oo afka iska dhunkanaya ayay iisoo dirtay.
Yaa kuu soo diray gabadhii?
Iyada istas waa nambar cusub oonan garanay, isagaa laga xaday telefoonkay, because anuunba iga fikiraa biilkayga, lacagteeda, anayba iga maseersan tahayba gabadhu.
Adkaatay. Bal ka waran gabadhay hadda gabadh kastoo la qabo, ka waran odaygaaga oo gabadh kale xaaladu jeexjeexaan sawirkooda lagu soo diro. Yaa ma iska nafisi leedin?
Kitaabna waxaa lagu kala maray inaynan xataa soo qaadi doonin oona cid u sheegi doonin oon weligay iyo Allahay aanay magacayga soo qaadi doonin baa kitaab lagu kala maray. Laakiin aabay kitaab dee customer weeye. Waxaa dhacday customeray ka buwaal rogaay, waa ta la rogay lagu yidhi naaradoo naagtan uu caabudayo Ilaahay baa la caabudaaye, sharaab dhehe. Waxaa la yidhi ku qarxi adigu naagta adigu gub. Cabdiqaadir waxay soo dirtay bahalkii. Markay istirtay baan kuri ninkayga waa iska caadi walaal, dumarkii magaaladan buu dhuuqdhuuqi jiray, masoo intan gafuurka ma aha, iska caadi waan u qoray. Magacaan buu ka ahaa xaafadda, makuu soo diraa shan kaloo sawir baan ka hayaaya. Markaasay iisoo qortay "He is my husband" bay iisoo qortay. Dhib male baan ku walaal, afar baa loo banay, saddex kaa hore buu qabay, adma afar buu kaaga dhigay, aniga laba kaluu ku qabay xaafadane. Dhag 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 waan u qoray. Marka arta waxba inay iga faa'iiday, laakiin waan karkarayaa anigu dee. Waxaan ku haddii disti beriisa la isaaro waan karkarayaa, laakiin anigu waan dareemay inuu qof wax isku dhufasho kalaan, yacni waxbaan ka yaabanahay. Waa iska dhigay telefoonka, waa iska dhigay, kaale seexo, kaale seexo, bagdhe bangab gab gab. Sawirkii baan seef garaystay. Sawirkii markaan seef garaystay, qoraaladiina sawiraan ka qaatay, dhag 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 ka qaatay. Nambarka marka magac kuma qorino, magacba ma aqaana dee, waa nambar koro caadiya layga soo dirayaa marka. Wacalaykum salaam, jeega soo dhowo.
Number baa la iga soo diraya. Marka saasaan sawir uga qaatay. Sawirkii markaan dhac ka siista halkan dhigtay. Waagii miyuu ii baryay? Magabal baa dhacay, miyaan hurdayba? Inantaydu yarayd baan qoreec u samaystay. Halkanaan fadhiistay. Weligay nafteedaan jeclaaya, nafteeda aniga number one ii ah. Salaadiidaan iska tukaday, waan qoreecday, calooshaydii full taangi baan ka dhigtay. Koob waxaan soo karaystay intaa leo 1 mitir iyo barooshaha. Fadhigaan soo fadhiistay, telefoon baan u diray. Dhalalalo wuu iga qabtay. Waxaan ku idhi, xabiibi Master Barandow, inaan kula hadlaan doonayaa, arrin khaasaan kuu hayaayo dhulkeeni iyo guryaheeni ku saabsane. Xageed joogtaa? Waxay guri macaan, hal saac kadib ma kusoo wacaa? Dhib male, 2 saac kadib xataa isoo wac. Maya maya, haddaan kula hadlay, waxaad wadda way adag yihiin maanta, dulqaadkaagaa badane. Ee dabayl buu usoo baxay ee guri buu ku jiray. Qofku mar guri kaala hadlayo waa jawi degan, laakiin guri kuma hadli karo oo banaanku usoo baxay because hawadan ka dareemay wuxuu doonayaa meeluu ku nafiso. Banaankii wuu yimido, haye ii waran. Sawiradii baan u diray, dhacdhacdhacaya. Naagtani maxay ahayd? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Dhulku hadduu la go'i karo, dhulku hadduu la go'i karo, dhulkaa la go'i lahaa. Waa ka igu yidhi, dee igu waalo, igu waalo, haa de igu waalo. Maxay ahayd naagta? Xageed ka keentay? Ma sawirkaygabaad haddana naag kale ku dhajisay? Ma sawirkaygabaad mid kale kor saartay? Mataasaad keentay? Talaayo anaa halkaa soo gaadhsiiyey, inaan ku jecelahay baad ogaatay. War waxaan ku wili, dhegeyso, runtaan iskala hadallo. Gabadha iskale nambarkan ayaa iisoo dirtay xalay sawiradan, waxayna tiri way qabaa ee runta iska sheeg. Soo nin ma tihid? Suu yidhi, haddaan nin hayaa kaa dhalay gabadha oran kuma odhan dee, xagga kumaan weydiin. Waxaan kuri xagga dagaladas kumaan weydiin, waxbaa kaa dhalay, waxba ilmaha anaa dhalay. Dhegeyso, waxaan ku weydiiyey, soo nin raga ma tihid? Suu haa. Waxaan ku idhi dee afar baa laguu baneeyey, raganimadaadu la badheedho. Gabadha nambarkayga may soo hesheene, ma adigaa soo siiyey mise dad kale? Maxay tahay? Iga dabagee gabadha, haddii dad guustan waa iska caadi. Markaasuu yidhi, ma aniga? Haa. Ilaahay cudur igu rid, ilaahu lixaadka iga kuududay, waatuu gaadhi halkaa igu jiiraa, meydkayga laguu soo sheegaa. Aniga naagaan adiga ahayn nijaas, baktiya nijaas bay iga tahay, naagaan adiga ahayn.
Runtiisa, runtiisa.
Haa, baktiya nijaas bay iga tahay, shaqo kuma lihi walaal. Haddaba i dhaari, kitaabi mari, naagaan adiga ahayn xaaraan bay iga tahay, balaayaha ku dhacdo. Tan kuusoo dirtay sawiradan, cudur islaamkaan lagu arag, allaha guri ha kagto, allah ha karjiyo. Gabadhii habaar wula istaagay, allah ha karjiyo, ha qallafto. Kan habaar buu bilaabay. Malaa intuu guriga ugu tegay, waa nambarkeedii lan uu garanaya oo fartay qaadaba uu jabiyey, uu boolis xidhay, ayuu booliska ku jiraa isaga. Gabadhii buu dilay.
Yaa.
Gurigiibuu ku noqday gabadhii ku dhinay.
Wallahi ninkaas uu taagan yahay, wallahi ninkaas ma ninka adiga kuu hilinaya, telefoonkan kugu dhigi lahaa.
Gabadhiibuu intuu u tegay oo lugta qaadaba oo mafaarax baa adduunka ka dhammaaday.
Warqadaadana kusoo siin lahaa weliba dhac.
Faarax, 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 Faarax wuu buuxaa meel walbe. Gigta intuu ka saaray buu ku dhinaayaa, balanteedu maxay ahayd? Inaadan naagtayda ka sheegin waxba ood afaaraheeda geli samayn ha soomaad sheegin. Ha gigtu ka saaray, boolis bay ugu yeedhay, waa la xidhay. Ninkii oo jeelka ku jira oo xidhan ayaa waxaan kuri telefoonkiisa garaacaya, dhalalow, wax qabanaya male, dhalalow. Walaashiisaa la hadlanaa, maxaa dhacay? Walaal, ninkii wuu xidhan yahay, waxa dhacayna ma ogiye, ma isiin kartaa 2 saac anaa kuusoo warramay? Haa baan ku idhi. Anigu waxaas igama qasna malo, wax yar baan iska dubtay. Waxaan kuri shaah baan iska karsaday, anu dhuuntaydunbaa ii daran iyo nafaqada jirkayga iyo madax yar iyo maaragtay inaan marba calool yar shiisho iyo inaan adduunka anu naftaydunbaa igu daranba, naftayda inay wax yar iga
Calool ma cuntaa?
Mad waalantay, caloosha intaan shiiran hoos geliyaan cunaa iyadoo uumataysan.
Turbo.
Turuba macal madaxoo qoslayo carabka halkaa ka tuuray baan liqaa.
Dhididka.